Rabaa kulamadii Premier League maanta la cayaara ayaan rabaa inaan dhowr arrimood aan ka dhaho. Waxaad ogaataa kulamadii maanta Premier League oo la cayaari lahay kulan ayaa baaqday. Okay, maanta kulamada la cayaar raba waa kulamadee way ay isleedahay. Waxaad ogaataa kulankaas meesha waa laga bixiyey maanta, page-ka Premier League waa laga bixiyey. Adiga saaba ogtahay, kulankaas dib ayaa laga shaaci doonaa xilliga la cayaari doono iyo waktigii la dheeli doono. Waxaasoo dhan dib ayaa adiga loo sheegi doonaa. Laakiin muhiimadda meesha taale waxay ay tahay kulankaas yuu kula noqon karaa kulanka 8 saac iyo bar soo galaay caraga Ingiriiskana oo ahay 6 saac iyo bar xilli qanfuur ah. Liverpool oo dad badan ay ka maqan yihiin, aan wada ognahay Mac Allister jaalooyin oo ku maqan yahay oo kulankan oo cayaar lahayn, adiga dad badan oo adiga kala dhaawacan. Saas darteeda kulankii Everton iyo Liverpool dibaa loo dhigay, dib ayaa loo dhigay. Dad badan oo mucaarad waxay dhahaan Liverpool oo Mac Allister ka maqan yahay, Everton hawa jahdee, sidee dib loogu dhigay? Okay, barnaamijkaas iyo wax dhan ayaan rabaa inaan kula wada. Waxaad ogaataa cimilada oo aad iyo aad u xun, duufaan in ban caadi ahayn iyo bilaayo roob iyo wax dhan ay isku darsamaan lee garoonka Everton. Kolle maanta waxaa layiri Liverpool iyo Everton kulankooda wow dhammaaday, waa la cancel gareeyey. Adiga qolada Premier League gadaal ayay ka shaaci doontaa xilli la cayaari doono. Adiga bishan gudaheeda maa la cayaari doonaa mise bisha dambe ayaa loo dhigi doonaa? Waa aan dib ayaan kala soo socodsiin doonaa. Laakiin hadda waxaa la shaaciyey waxay ay tahay kulankaas in la block gareeyey oo micnaha calashaan la istaajiyey. Okay, maanta kulamadii oo micnaha waqtiga hore soo gelaya kulankaas ayaa kamid ahay. Kulamada kale waxa waaye, waxaad ogaataa 5ta galabnimo ayaa ugu soo sokay kulan Premier League la cayaaro. 5ta galabnimo meeqa ayaa soo gelayso? Waxaa soo gelayso, saawadogna, Aston Villa oo kale way ay soo gelaysaa 5ta galabnimo. Saawadogna Newcastle iyo adiga shinidoo kale waxay soo geli doontaa 5ta galabnimo. Man City, Crystal Palace 5ta galabnimo. Manchester iyo adiga Nottingham Forest waa 7:30 fiidnimo. Waxaad ogaataa Arsenal waa berri, Arsenal iyo saawada ognahay iyo Bournemouth iyo saawada ognahay Leicester iyo waxayo adiga Tottenham iyo waxayo, waxaasoo dhan waa berri. Maalinta Isniinta maxaa jiro? Maalinta Isniin West Ham iyo waxaa jiraan iyo Wolves, waa Isniinta. Laakiin inta ka horeyso kulanka la baajiye wuxuu yahay kulanka Everton iyo Liverpool, waa laga bixiyey meesha. Okay, alcamuum Everton iyo Liverpool maadaama meesha laga bixiyey oo macnaha cilado darteeda looga baxshay ay tahay cimilada oo aad iyo aad u xun, cimilada oo adiga oo lisdhahayo micnaha duufaanta shalayaan arkaayo iyadoo la dhahayo dadka loogu diga ayaan arkaayo. Laakiin maanta way ibshaaciyeen cimiladii Ingiriiska, micnaha magaalada Liverpool cimiladeeda aad iyo aad ayuu xun le. Waxa waaye adiga maadaama cimilada xunba ee imaad waxay tahay in la cayaaro garoonkana garoon micnaha qamar sii karo ma aha Evertonkeeda. Okay, cimilada xun darteed ayaa loo joojiyey ayaa la leeyahay. Maadaama cimilada xun darteed loo joojiyey kulankaas saas ayuu ku baaqaday. Xalay waxaa wada dheelinsaa, wada ognahay, Atalanta iyo AC Milan. Atalanta iyo AC Milan maxaa ka dhacay? Atalanta iyo AC Milan xalay waxaa ka dhacay. AC Milan xalay waxaa la yiri waxaas ma jiraan aa la yiri, aniga waxaas adiga aad sheegayso maba aan qoraa la yiri niyo. Okayba, waxaad ogaataa AC Milan iyo Atalanta, waxaad ogaataa AC Milan ayaa gool ayaa lagu bilaabay. AC Milan ayaa gool lagu bilaabay ay mareyso 12 daqiiqa ay mareyso ayaa gool loogu naxsado. Horta shug guriga Atalanta joogta AC Milan gool marka loogu naxsada adiga AC Milan way wada cayaar, waa cayaartii ayaa sii socotay 12 daqiiqa maadaama ay ahayd cayaartii ayaa sii socotay. AC Milan 22 daqiiqo way ay barajeysay, 8 daqiiqo bacd way ay barajeysay. Cayaartii waxay ka dhigtay 1-1 ayay ka dhigtay. Adiga cayaartii ayaa sii socotay, Morata ayaa u dhaliyay goolka. Cayaartii ayaa sii socotay, adiga waa loo labeeyey. Goormee loo labeeyey? Waxaa loo labeeyey xili adiga aad soo laabi karin, waa 87 daqiiqa ayaa loo labeeyey, labo ayaa loogu dhigay. Asaa la yiri adiga gurigeeda aad saddexda dhibcoodna anaga ayaa u baahan. Waxaad ogaataa saddexda dhibcood ayaa laga dhigtay. Adiga hadda Atalanta waxay haysaa hogaanka ay haysaa maadaama Napoli aysan cayaaran. Napoli 14 kulan, AC Milan 14, Inter Milan 14 kulan. Waxaad ogaataa Napoli hadda waxay leedahay 32 ayay leedahay. Haddii ay badaso 35 ayay tegi doontaa, tan 34 ay joogtaa, kaalin labaad ayay imaan doontaa. Okay, kulamada kala dhaceen iyay ahayn. Waxaad ogaataa Inter oo kale way ay dishay, saa wada ognahay. Inter way ay dishay adiga saddex iyo waxay ku badasay iyo hal ay iska dhalisay Inter, 3 iyo halkaas ayay ku dhamaatay Inter. Waxaad ogaataa Inter maadaama Allah Mkhitaryan lama caawin. Waxaad ogaataa Mkhitaryan laba caawin ayuu sameeyey adiga. Lo Martinez gool ma uusan dhalin kulankaasna, adiga 3 iyo halkaas ayuu ku dhamaaday. Own goal ayaga iska dhaliyeen, own goalkaas ayay iska dhaliyeen laleeyahay. Maadaama own goal ay iska dhaliyeen Inter Milan ayaa waxa goolasha dhasheena Inter Milan leeyahay. Own goal ayaga mid bedel ku yimid, own goal iska dhaliyey. Waxaad ogaataa kulankaasna saas ayuu ahay. Aan kasii socono, waxaan tagi doonaa Paris. Paris xal waxaa layidhi waxaas ma jiraan, dhig dhibca baraja ayaa lagu qabtay. Waxaa layidhi waxaas ma jiraan, layidhi waa inaad baraj isiisaa. Barajadii ayaa laga qaatay. Waxaa layidhi sidaadaba shaqa yeeshtee meesha ka tagaa layidhi niyo. Barajadii ayaa lagu qabtay kooxdii adiga kooxdii labaad maanta dee ay badaso waxaa u dhexey doonto shan dhibcood bisa ayaa u dhexey doonta. Okay, kulmadaas kulmada xalay ay ahaayeen. Kulmada maanta dhici rab ayaan rabaa in aan ku dulmaro kulmada maanta dhacayo, maadaama kii Liverpool la baroogeliyey oo la yiri ma la dheelayo maanta. Bayern oo kale afartii waxay soo geli doontaa iyo barkay soo geli doontaa. Saan kuu sheegay, Man City oo kale 5ta galabnimo waaye. Barcelona 5ta galabnimo iyo rubi ay soo geli doontaa Barcelona. Waxaad ogaataa Bologna iyo waxay soo geli doontaa 7da fiidnimo. Saa wada ogna Manchester hore ayaan kugu sheegay. Real Madrid 10ka habeennimo. Waxaad ogaataa kulmadaas waa kulamada caawa dhacay ay yihiin. Bayer Leverkusen oo kale waxay soo geli doontaa 10kii barka ayay soo geli doontaa. Borussia Dortmund oo kale 7 iyo waxay soo geli doontaa iyo adiga iyo barkay soo geli doontaa. Kulmadaasna waa kulamada maanta dhacayo. Micnaha kulanka keliya baaqda waa kulanka Liverpool iyo waxa waaye. Waxaad ogaataa heer Liverpool, taageerada Liverpool dhan way ay duceynayaan. Taageerada Liverpool dhan way ay duceeyaan. Maxay ku duceeyaan? Maxay tahay Everton oo Mac Allister qadhax aan loo wadin, waxay isdhahayeen micnaha cariiri badan ayaa jiri doona. Hadda Mac Allister wuxuu maqnaa doonaa maadaama kulankan oo baaqday. Mac Allister wuxuu maqnaa maadaama laba kulan inuu maqnaada la rabay. Labada kulan waxay noqon doontaa Champions League uu maqnaahayo iyo Premier League kulanka oo maqnaa doono Fulham. Kulanka Fulhamna uu maqnaa doonaa. Adiga kulanka wuxuu soo laaban doonaa adiga tii oo soo laaban doonaa. Laakiin muhiimadda waxay ay tahay kulankii kulan ka daran oo Mac Allister maqnaa doonaa. Kulanka oo maqnaahay kee waay? Fulham. Laakiin Fulham Anfield ay imaan doontaa. Fulham Anfield ay imaan doontaa iyo kulanka Champions League oo maqnaa doono 14ka oo Fulham inuu dheeli doono umaleemaya Mac Allister. 10ka bishan oo Champions League ay dheelis Liverpool ma dheeli doono. Adiga 18ka bisha ayuu soo laaban doonaa. Kulanka 18ka bisha ay dheeli doono FA Cupka inuu soo laabto u badi. Inta ka horeys micnaha inuu dheeli doono umaleemayo. Tottenham oo kale gurigeeda 22ka ayaa la tegi doonaa. Leicester oo kale 26ka. West Ham oo kale 29ka. 5ta bishani Manchester United ee Anfield imaan doonto. Waxaad ogaataa 11kan adiga waxay dheeli doonaa Carabao Cup ayay dheeli rabaan, waxa waaye sanadka cusub. Waxaad ogaataa Nottingham Forest ay gurigeeda ay tegi doonaan sanadka cusub 14kiis bisha. Waxaad ogaataa guriga oo shinidoo kale sideed sanadka cusub 18kiisa bisha kuwa 18keeda ay tegi doonaan. Kulamadaas dhan waxa waaye kulamada micnaha Liverpool ay cayaari doonto. Liverpool kulankan in la baajiyo maxaa doona ugu jiray? Waxaad ogaataa maadaama away ay ahayd kulankii hore away ay kusoo dheshay 3-3 ay soo gashay, hadda 7 dhibcood hogaanka ay ku haysay. Maanta Liverpool maadaama kulankooda la baajiyey way ay daawo doonaan. Kole Arsenal oo kale beri ayay dheli doontaa, haddii ay u kufto waa nasiibkooda. Haddii Man City maanta ayay dheli doontaa, haddii baraj loo celiyo waa kay. Chelsea sidoo kale maanta ayay dheli doontaa, haddii loo sii qabto waa faa'iida soo kororto waay. Kulanka Liverpool maadaama dib loo dhigay kulankaas, ayagoo micnaha kooxaha oo ayaga kusoo xigo ayagoo natiijooyinkooda og ayay dheeli doonaan. Micnaha intarkeedu waa micnaha waa waxyaala loo baahan yahay oo kale waay, maadaama adi kooxdii adiga oo labada kooxooyinka adiga ku raacdeysahay, haddaad micnaha warkooda oo aan dhehe xogtooda oo dhammaystiran aad hayso, hadday ayaga ay badiyeen, adiga maxaa kugu waajib ah? In aad badiso ayaa kugu waajib ah. Laakiin ayaga haddii laga soo badiyey, hataa waxaa kugu sii waajib ah in dhibcaha aad sii siyaasato.
Kulamadaas maanta heer Liverpool waxaa ayaa gambarada u dhigta City iyo Arsenal oo kale oo beri dheelayso iyo Chelsea. Chelsea yaa la moogaan, Chelsea way socotaa, Chelsea hayfafaaniyaal way socdaan. Haddaad umaleehoos Chelsea inay maqan tahay, Chelsea way timid. Chelsea cidda maqan lalayaho Manchester, laakiin Chelsea, walaal qaali, kaalinta labaad ay ku jirtaa. Chelsea yaa la moogaan. Dadka aan inta heer City, heer Liverpool, heer Arsenal, intaad idig is arkaysaan saddexdiina, Chelsea waa idin dhuumoosaa. Ceerta xilli xun inani tiraa, way kanaa, waa imaad, waa imaad. Hadee ku tiraa xilli xun, maxaa sheegi rabtaa? Maxaa dheertaa? Anid makaa fileynaba maa dheertaa? Intaad hadhow shalay laheed. Hadda Chelsea gambar u dhigo. Taageero waa ku jeedaa, taageer Arsenal, Chelsea iska reeb, gambar u dhigo. Taageer Man City, Arsenal iska reeb, gambar u dhigo. Taageer Liverpool iska reeb adna City, gambar u dhigo. Haddaad gambar dhigato, waxaa laga yaabaa in micnaha adiga oo adiga haddaad dhigi wayso, waxaad ogaataa. Laakiin waxaad ogaataa hadda kaalinta koowaad waxaa ku jirto Liverpool ayaa ku jirto, labaad yaa ku jiro? Waa Chelsea. Chelsea dadka ma arkaan, waa tartamayaasha qarsoon ayaa laleeyahay. Okay, saddexaad yaa ku jiro? Arsenal ayaa ku jirto. Afraad waa City, shanaad waxaaso Fulham hamoogaane waxay ku jirtaa lixaad, Nottingham Forest waxay ku jirtaa toddobaad, Aston Villa sideedaad. Waa kulamada micnaha oo dadka qarsoon waayo. Waxaad ogaataa maanta sanadkan balferi kooxihii yara ayaa kaalmihii hore isku hayso, kooxihii waaweynaa laga la'yahay. Aad u malayso in micnaha ay tartanka ay ku jirin tartanka, maadaama ay muqu jiraan camal. Maxaa ka dhigay haddii Tottenham oo kale iyo Manchester iyo Newcastle oo kale iyo mala haayo, waa dadka aan la hayno waay. Okay, saxabteeda qaali, waxaa leeyahay bye bye, waxaa leeyahay arag dambe oo xiise leh kulanka Liverpool waa.